Qaarna way dhinteen. Noloshaydii baan u sheegay, roodhidan yar baan ka ganacsadaa, saasaan u noolahay. Marka maxay tiri, de ka waran, beer baan leenahay, beertayada haddaad ka shaqo gasho oo halkan waxa kaa baxda kiro, waxa kaa baxda waxaad cunto, laakiin halkaa kirana ma kaa baxdeen, waxaad cuntona ma kaa baxdeen, mushaharkaagana waad heli lahayd. Marka laga yaabaa de inay halkaagana kaaga lacag badan tahay, laakiin haddii aan kuu sheegno dhaqaalaha aan kuwa beeraleyda siino, janis waan kaaga heli karnaa haddii adiga aad ku qanacdo. Wuxuu yiri, anuu gabadha aad baan markaa u jeclaa oo dee iyadu iima oga, laakiin anugu si zaa'ida ayaan u jecelahay buu yiri, oo xaddhaaf ah. Marka waxaa dhacday buu yiri, gabadhii waxaan sameeyey buu yiri, waxaan sameeyey buu yiri, markaa gabadhii waxaan haye baan ku yiri buu yiri, bal adiga soo wareyso dadka faamiligaaga oo sida dee haddii ay boos iiga banaayeen waan idin iman doonaa. Marka waxaan sameeyey buu yiri, shaqadaydii baan go-aansaday inaan iskaga tago meel aan gabadhan ka arki karo, uga dhowaan karo, haddaan reerkooda shaqo ka heli karo inaan taa faraha la galo baan go-aansaday buu yiri. Qisa cajiiba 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 oo runtii qof damiirla qalbigiisa gelgeli doonta yaa ani qisadaas iga soo dhex baxday. Marka waxaan dhahay buu yiri, waa sax, iisoo shaqadaas haddaan heli lahaa nasiib baaban yeelan lahaa. Way igu soo warcelisay, waxay tiri, xaafadeydii arrinkii waan usoo sheegay, waad iman kartaa shaqadii. Ciwaankii gurigoodii oo wixiiba isiisay, xaafadoodii baan tegey. Xaafadoodii markaan tegey, waxay ii diyaarisay buu yiri qol yar oo dibadda ku yaala meesha beerta agteeda, oo qalabka beerta lagu waraabiyo, lagu jarjaro, qalabka biraha de beertu ay leedahay lagu xareeyo. Qolkiiba inta alaabtii iiga gurtay ee gogol yar iigu xidhay bay iisoo dhex dhigtay buu yiri sariir yar. Marka waxay ku tiri, halkaasna iska gal, beertaana ka shaqayso. Marka maalinkii dambe aabaheed qolkan uu ku ogaaday in qalabkii waxaa la dhigto yuu iigu yimid. Markaasuu igu yiri, maxaad ula seexan weyday shaqaalaha kale? Markaasaan ku yiri, halkan unbaad ii banayseen oo anna halkanaasaan kusoo degay.